Weli waxaa si habsamiya u socota ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Maantana waxay ahayd maalintii lixaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu cududiisa taageero ku soo bandhigay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dhoolatuska maalintani kala qayb galay bulshada ku nool deegaanada ay ka midka yihiin Gumarta, Kaabadda Galbeed iyo magaalo deegaanada ay ka midka yihiin Gumarta, Kaabadda Galbeed iyo Magaalo Xaali, iyagoo ugu dambayntii khudbado dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynahan ugu tegay ambalaas hadda u fiirsada waar Maxamed, maxaan ku Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud oo dalka adaa madaxweyne ah, ambalaasna waa loo diidey, isbitaalkii horumarinta lahaydna waa loo diidey. Madaxweyne ku-xigeenku nala fadhiyo amar buu siiyey, wuxuu yidhi waar ku darjiye kow ka dhig. Waayahay, waayahay buuri. Markaan jarajarada ka soo degayna wuxuu yidhi cod baana lagu wada doortay, mii xukumaa kaa yeeli maayo. Waana ninka maanta codka idinka doonaya. Waxaa jirtay ambalaas wuu sheegay wasiir Cali Mareexaan oo ila fadhiya, uu yidhi raac tag inantii u tag, inantaynu dhalay ee wasiirka ahayd, amar weeye ambalaastii Balligubadle ha u keentay Cabdilaahi. Waa ita abti maxaad yaas gumaanashka tiine waad eedaaban kaa duway baashgalaa tiri 4 cisho kadib waan soo giigiijinaya magaca wadna waan ku soo qorayaay ee 4 cisho kadib waataan idiin keenay halkaan idinku keenay ee boqolka wasiir maalintii isku sawiraysay. Waxa weeyaan haddii Waddani haddii Kulmiya xilka qabto, waxaan leeyahay Balligubadle ma jiraayo, gobol ahaan baanu jiray. Ha u fiirsada arrintaa. Gobollo kale, gobollo kale.
Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddii alla yidhaahdo oo xisbigan Waddani uu ku guulaysto talada waddanka in dhammaan baahiyaha aad ka cabanaysaan ee ay ugu horreeyaan waddadaa imika halka ay taagan taagan iyo waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadkaba inaanu
Waxqabad waxa ugu horreeya haddii biyo tahay iyo haddii ay muxuu ahaa waxbarasho tahayba inta jirta mooyaane, waxqabadka loo baahan yahay xukuumadda Waddaniya soo socota horta ugu horraysa sigeenu ka camla insha Allah waxay noogu horrayn doonaa.
Colkoodiio waxay ku cibro qaateen kolkii cawda loo jiro calankaa xusbiga dhacay.
Annagu Waddani ahaan kolley xisbi mucaarado iminka saaxadda siyaasadda ku cusub baanu nahay. Waxaanu rajaynaynaa oonu talagaraynaynaa oonu idinku ballan qaadaynaa in aanu idiin samayno biyo horta intay ugu horrayso.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.